Asalaamu calaykum, Soomaali Maxamed. Waan in salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waan in salaamay. Videogan qof walba uu kasoo horbaxay uu ammaano ku yahay. Guys, waxba idinkamaan codsanin weligay, waxba inkama codsanin. Maxay ahayd, haddaan inka codsadana waa yar tahay. Waxaan rabaa videogan meel dheer inaa ii gaarsiisaan oo ii gaarsiisaan gabadha la yiraaha Sundus Ayaan la aad ku share garaysaan aan u baahanahay, waayo waxaa laga yaabaa inaa fikirka aan soo wada uu nolosheeda wax ka bedela. Waxaa laga yaabaa inay, maxay aheeday, maskaxdeeda ay relax ku dareenta fikirada maanta aan, maxay, fikirka aan in wada hadday qaadato. Guys, fikirka aan in wada waxaa waaye gabadha yarta ee horta damage gaaray iyo dhibaatada maanta gaartay iyo, maxay xumaanta loo geystay. Waa xumaan, maxay, la xisaabi kara ma ahan, xumaan lasoo koobi karana ma ahan, xumaan maanta, maxay aheede, cadad ku eg oo dhammaan rabtana uma eka. Waayo waxaan arkay codad ay isdhaafsadeen ninka la yidhaaha Garyaqaan iyo, maxay aheede, ninka la yidhaaha isheege Saxaaf ay isdhaafsadeen ayaan soo arkay. Wallaahi codadka sidaad dhegeysata aqas waxaasoo kaleeto, wallaahi nin Soomaaliya ku hadlaa isma dheheynin. Wuxuu dhahay ninka la yidhaaha Garyaqaan, "Saxaafow, gabadha cunugayaa ka dhalay?" Wuxuu soo booday Saxaafa, soo booday, wuxuu dhahay, "Aniga, maxay aheede, ii sheegay, cunuga wax ka dhalay lama yaqaano oo meelahaasi ku tumanaysay oo, maxay aheeday, qof oo meel ay u furan tahay ahayd." Aada iyo aadaan ugu xumahay gabadhaada in waxaa lagu tilmaama. Adigana ma jeclid, anigana ma jecli. Aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa in waxaa lagu tilmaama jecelna ma jira. Gabadhaas sidaas ula dhaqmaysid oo waxa aad ku tilmaamaysid, aabba iyo hooyaa dhalay, dad ayaa kusoo tacbay, dad ayaa wax soo baray, dad ayaa nolosheeda waqti soo geliye. Ya gabadhaa yarta oo maanta dhiiqada lugaha loo geliyo oo qabiil maanta, maxay ahayd, qoorta loo geliyo iyo qashaan biriq iyo wax, maxay ahayd, Ilaahay u raalli ka ahayn oo maanta Soomaalida ay ku dhaqanto oy wax fiican moodaan, gabadhaa lugaha loo geliyo. Bal eega. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu horta Ilaahay kaa saara dhibaatada aad ku dhex jirto. Ilaahay waxaan kaaga baryaa ina maanta qof walba oo dembi kaa galayna maalinta yoomal qiyaama uu kaaga jara ayaan Ilaahay kaaga rajaynaya. Walaal, waxaad samaysaa, dad baa, maxay ahayd, doon intaasoo kun oo doolar ay saaran tahay ay ka degtay oo ka sabray. Iska samiraan kuleeya walaalo, samir samee. Waxaad samaysaa, YouTube-kan inuu adiga kaa lumay kasoo qaad, inaan lagaa jabsaday hataa ha niyeysanin, waayo wixii maanta dhacaya waan aragnaa. Habeenba habeenka kasii dambeeya lagu ballaminaya, habeenba habeenka kasii dambeeya lagugu caweynaya, habeenba habeenka kasii dambeeya ubaxyada lagugu aruursanaya waan aragnaa. Ubaxa soo dir, challenge-ga buuxi, inta ka mar, waxa samee. Adi bisaa lagugu sheekeysanaya, adi bes ayaa lagugu caweynaya. Miyaadan damiirkaaga shaqaynaynin? Waay aada u ogolaatay sharaftaada iyo cirdigaaga in lagu xadgudbo? Waay aada u aamusan tahay? Waay aada u calaacalaysa habeen walba? YouTube 1 million iyo baf maraay hadduu kaa maqan yahay, ma aha inuu, maxay, naftaada ay baxday, ma aha inaad adi dhimatay, ma aha inaad labada indhood beeshay, ma aha inaad labada gacmood beeshay. Guys, waxaan rabaa inaad noloshaada hore u wadato, noloshaada hore u wada. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Waxa maanta baraha bulshada video walba, qof walba wuxuu soo gelinayaa wax adi kaa hadlayo, wax adi kugu xadgudubkaaga ka shaqaynayo, wax adi noloshaada aan u qalmin, waxa gabar Soomaaliyeed oo dhan ay u qalmin ayaa maanta kugu socda. Waxaan raalli ka nahnayna ma ahan. Soomaali oo dhan aan garabkaaga taagan. Ka faa'iidayso Soomaali Maxmed. Soomaali Maxamed intay ku wadato haddaadan ka faa'iidaysanin ama aad, maxay eede, noloshaada inaad wax ka bedesho aad isku dayin, wallaahi inay waxba kugu qabsoomeyna. Habeen walbana waa lagugu caweynayaa. 2026 ku dhamaanaya, way 2025 ayaa ku dhamaanay howshaada. Labadii bilood oo u dambeysay ayaa howshaada la jiiday. Mise waxaan dhacaya maba daawatidba? Waxa meesha ku dhacaya, waxa, maxay, kugu socda ma aragtid miya? Maxaa dhacay? Please, waan ku codsanayaa, waan ku tuugayaa, tuugma iga mareysaa maanta. Soomaali u gardhiga, live-kaaga soo fariisa. Waxaa dhahdaa, "Cimaamad baa ii dhegsan, waan shaqaysanayaa, lacag baan rabaa in laii abuuro, shaqaan rabaa in laii abuuro. YouTube iyo aabihiis iyo qurunkiisa midna uma baahni," dheh. Oon ahayn waxaad samaysaa, haddaad ka istaxyoonaysa inaan, maxay ahayd, cimaamad lagu dhejiyo adoo gabar yaroo shalay shaqaysanayso, qalbi wanaagsan aad ahayd.
Walaal, waxaad samaysaa wadamadan dowladda ay ka jirto oo maxaa yeelay Yurubtan dhan ama America ama meel walba qofka jooga inay qof raadisa aamin ee aada raadisa, YouTube kuu fura, AdSense cusub kuu fura, hataa magaca cunugaaga ku samaysa, magaca cunugaaga ku samaysa hadduu magacaaga kuu shaqeyni waay. Soomaali way ku garab taagantahay maanta. Soomaali waxa maxaa lacagta lagu sameeyana ma aha subscribe, waa views. Viewsna waad keenaysaa. Sidaan wadkayga u huba ayaan u hubaa inaad views keenaysa, waayo gabar yaroo waxaa tahay talent leh, gabar yar oo qalbi wanaagsan ayaad ahayd. Maadaama maanta qalbigaaga la wasaqeeyey, maadaama qalbigaaga maanta damage loo geystay, maadaama qalbigaaga maanta qashin iyo qurun iyo wuxuusan u qalmin la geliye. Subxaan Allah, Soomaalida damiirkii way ka dhintay. Soomaali damiirkay gabdhaha Soomaaliyeed u haayeen wuu u dhintay. Soomaali maanta meesha keliya ay ka dhaqaaqaysa inay hooyooyinka Soomaaliyeed yihiin way og yihiin, wayna ka baxsan yihiin, laakiin kuma dhaqmayaan. Abaalka asaga nalooma haaya, maxay aheeday, wejiga asaga nalooma haaya. Sharaf iyo cirdiga ay gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen maanta wuu ba'ay, wuu baaba'ay. Arrintaadana waxay u baahan tahay in lagu garab istaaga, inay maanta hooyo kasta oo Soomaaliyeed ay ka dhiidhijiso, in hooyo kasta oo Soomaaliyeed ay video soo duubto, in hooyo kasta oo Soomaaliyeed garab iyo gacanba ay ku siisay, maxay ay maanta taagan tahay. Waayo afar qof oo qabiil uu ka dhexeeya ayaa isu kaa dhidhiibaysa. Subxaan Allah, dadna commentiga qorayaan, daawashay ka yihiin, halkaasay fadhiyaan. Ya miyaan maxay aheede, xaaraantii ayaa maanta waxay noqotay wax easy ah in xaaraanta la banaysta, in qof xoolihiisa lagu xadgudbo, in qofka noloshiisa lagu xadgudbo, in maxay aheede qofka hataa nafta la dhaafay, si easy ah nafta lagu dhaafay. Annaga dadka maanta dadkeena dhex, dalkeena ama dadkeena dhexdiisa wax easy ayay ka tahay. Wallaahi wax maxay aheede maanta sameynaya ma aha. Wax maxay aheede maanta haddii oo qof naftiisa la gooyo hataa wax maxay aheede wax weyn lama aha. Dee dadkeena Soomaaliyeed wax weyn nalama aha, laakiin wadamadaas Soomaaliyeed inaa qof nafta ka goysa iska daa, inaa qof ku xadgudubta oo sharaftiisa aad wax ka sheegta ayaa wallaahi xabsi daa'in ah. Dowladaan haysanaa, dad baa Soomaaliya, maxay aheede, Soomaaliya dowlad ka jirta, been waay taas. Waayo qof in sharaftiisa lagu xadgudbo, qof in la caayo, in qof waxasan aad ku arkin aad ku sheegta, wallaahi wadamadan shisheeye oo anaga ku noolna wallaahi xabsi daa inay ka tahay, waana xaaraam caleeg. Muslinimaa sheeganaynaa, diinta maxay ahayd, alxamdulilah, diinteena muslimka ee Soomaali aaday ugu dhaqantaa ah lagu leeyahay, laakiin wallaahi xaaraam caleeg inay gabadhaa yarta sidaa maskaxdeeda loo gumaysta, inay gabadhaa yarta ee dhibaatada aan arkay loo geysta, oo dad ayaga family isku sheegaya, oo owlaad inay dhaleen isku sheegaya, oo aabo inay yihiin isku sheegaya, inay noocaa kula dhaqmaan. Please, waxaan kaa codsanayaa inay qabaysato, inaad qabaysato ood banaanka isa soo dhigtaan kaa codsanayaa. YouTubekan haddaa maanta lagu soo wareejiya hataa wadna kurkurkiisa fara badanba, waayo beri haddana meeshiyaa la tagaa ma la bedelana, maxaa ka ogtahay? Waxba kama ogid. Walaal, nolol cusub samayso, iska daa noloshaan aabaheed wasto oo noocaa ah oo naftaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga loogu xadgudbayo. Wallaahi iska dhaaf. Subxaan Allah, Ilaahay baa faxane eh, Ilaahay baa maxay ahayd risaaqada bixiya. Maalintaad xab iyo biyo ahayd ayaana lagugu talagalay inaad nolosha noocaana aada marto. Ku samir oo laq, intaad biyo qaadatay si kaneenka u laq, intaad maxay aheeday qabaysatid oo madaxa soo shanlaysatid, haa dhehe oo maxay ahayd gacanta taag, ka dhexbax. Wallaahi qabiilan waa inta waxba kuu qabanaynin, qabiilan maanta waxba lagugu qabanaya. Haddii qabiil wax lagugu qabanaya, qof maanta gacanta ku qabto oo meel ku fariisiyaad u baahanta, qof maanta gacanta kusoo qabto oo ku dhaha anaa garabkaaga taagan oo xabadka kusoo geliyaad u baahantahay. Maalintaad dhibaataysan tahay qofkii cod iyo calafba kula garab istaaga ayaa walaalkaa ah. Waayo maanta waa lagugu sheexaynayaa, maanta waa lagugu maxay ahayd waa lagugu maadsanayaa. Maanta maxaan ku dhahaye, wax ina lagugu xadgudba ayaa wax iisa ee loo arkaa. Please, waxaan kaa codsanayaa, noloshaan aabaheed cuntay isaga dhexbax, wallahi isaga dhexbax. Waxaa ku sharaftaada ku baaba'day, noloshaadii dhanaa baaba'day. Walaal, nolol cusub samaysa, adduun cusub bilaabo, adduun cusub bilaabo. Videogan qof walba oo kasoo horbaxo gaas ammaano ku yahay lagu share garay gabadha yarta eh. Waxaana in rajeynayaa kheyr iyo caafimaad in rajeynayaa.
Ilaahay waxaan ka barya qof walba oo xaqa daba marsan in Ilaahay xaqa tusan. Alla subxaana qaadir ka baryaa, Ilaahay xaqa ha intuso, Ilaahay xaqa ha intuso. Inta ummadda Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliga lagu xadgudbayana adduun nabad.